Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Goobaha casriga ah ee ay ku kulmaan dhallinyarada oo ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo rajo wanaagsan ka muujiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Imaaraadka Carabta. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo qadar sharaf u sameeyey waxgaradkii ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.